Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ayaa maanta kormeer ku maray qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera, gaar ahaana haamaha kaydka shidaalka dekedda magaalada Berbera iyo weliba shirkadda dekedda Berbera gacanta ku haysa ee DP World. Waxaana gudoomiyuhu ugu horreyn uu booqday xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo warbixin ka siiyey howlaha shidaalka qaranka iyo weliba kaydka haamuhu sida ay u socdaan. Waxaanu guddoomiyuhu uga mahadnaqay warbixintan ay siiyeen.
Marka waxaa noo shaqeeya 22-ka taangi baa noo shaqeeya. Waxay qaadaan ilaa, muxuu ahaa, capacity 42,000 oo cubic meter oo saliida amba naafto ama batroola. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee intaas horta waxay ahayd meeshani meesha qura ka nabad gashay bay ahayd dagaaladii, muxuu ahaa, dowladii faqashtii. Meesha qura Ilaahay ka nabadgeliyey ee dad u kacay ee ilaaliyey ee batroolkii keenay waddanka. Yani wax meesha aad iyo aad ugu guulaystay, dad shiciba oo ganacsataa ayaa nabadgeliyey. Ilaa maantii waddanka la soo galay, waddanku maalin qura batrool ma beelin. Alxamdulilah, waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Imikana, muxuu ahaa, dowladdii, muxuu ahaa, dowladdan cusub, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isna xil weyn bay iska saaray runtii korosiimadeedii, muxuu ahaa, kor qaadisteedii iyo si loo kordhiyay tayadeeda. Marka waxaan heshiis la galay imika shirkadda la Trafigura, oo imika labadii sannadood ugu dambeeyey xisbiyada mucaaradka ay dadku ay ka qaylinayeen oo ay lahayd waxa ma tarayso. Yani waa iska garanaysaa kulle marka ay timaado si DP World oo kale, dad baa iska kacay oon garanayn waxa iman doona mustaqbalka, ima aan eegeyn oo meel soko wax ka eegaya. Nasiib wanaag iminka way bilaabeen hawshii, waad arki doontaa insha Allah. Kulle xadhiga waad ka jiri doontaa haddii ay baydmo. Waxay dhisayaan taangiyo waaweyn bay dhisayaan, lacag ilaa iyo aad u fara badan bay noo geliyeen. Marka 2 sanad soo sanadka soo socda ilaa labada sanadee soo socda haddii ay baydmo, Somaliland waxay noqon doontaa meeshii qura ee, muxuu ahaa, saliideeda looga diro Afrika iyo Yemanba.
Waxay ila tahay intii aan gobolka joogay waa safarkii ugu horreeyey aan xafiiska ka soo baxay aan ku soo galo xagga shirarkii hoose iyo waxaan waday hay-adihii dowladda iyo ayaan intii hore waday. Bal maantaan soo qastiyey inaan dabadeetana bal meelaha muhiimka ee halbowlaha ee ku yaalla Berbera inaan soo maro. Idinka oo haamaha ayaan ka bilaabay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmay idinkoo shaqadii diyaara oo jooga. Warbixin fiicanna runtii aad siiseen oo details oo hawsha meesha ka jirtay aad u xilsaarantihiin iyo waxa qabataan iyo runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuunan doonaya inaynu de isna baranno, wada shaqaynana, bal wixii hadba jirtana dee aynu xogagaal isu noqono. Sida aad idinkuba sheegteen, dee haamuhu waxay ka mid yihiin ilaha dhaqaalaha ee waddanka. At the same time, meelaha ugu xasaasisanee u baahan nabadgelyadooda in runtii aada looga warhayo ayay kow ka yihiin, ayay iyaga iyo dekedda iyo intan ay yihiin. Oo sababtaan dee saraakiisha nabadgelyada usoo kaxaystay ay la socdaan waa sidaas. Runtii warbixin fiicanna waadna siiseen. Kolley safarkeenuna noqon maayo, booqashadeenuna tii horreysay noqon mayna, waynu iska warhayn doonaa. Kolley waxaan jecelahay anigu inaan kormeeradeeda waan iska badin doonaa. Waxaan idinku boorinayaa, waxaynu ku jiraa wakti xagaa ah oo dabayl badani socoto, oo runtii xilliga dabka aad looga taxadiray ee uu bahalka dhimbiisha meel ku dhacda ay aawan tahay. Ilaahay naguma keene. Haa, markaa maadaama aad kaydkii shiidaalka joogtaan, waxaan idinku boorinayaa inaad runtii taxadir dheeraada yeelataan.
Guddoomiyaha gobolku waa guddoomiyeyni cusbaa imika inoo yimiday, waana kormeerka caadiga ahaa ee saraakiishu markii uu mas-uulku yimaado dee ku soo maraya fadhiyada ee gobolka ama degmada. Marka kormeerkaan baanu la soconnaa, waana ku soo dhaweynaynaa intaan ka soo horreynay gobolka.
Intaasi kadib guddoomiyuhu waxa uu kormeer uu ku soo maray dekedda weyn ee magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena booqday xafiiska maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland, oo uu halkaasi kula kulmay maaraya ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera, Cali Geeyo, isagoo warbixin ka siiyey howlaha dekedda iyo wakhtigan sida ay u socdaan. Waxaa isaguna sidoo kale warbixin siiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil, Kabtan Cabsiye, oo ka mid ah saraakiisha sare ee hay'adda dekedaha Somaliland.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa maamulkan cusub iyo guddoomiyahan gobolka ee cusub inuu ku soo dhawaado gobolka Saaxil oo aanu ku soo dhaweynaynaa. Maanta wuxuu nala joogaa dekedda oo Kormeerkiisii koowaad uu ka bilaabay dekedda. Wixii warbixin iyo arrina dekeddana waanu siinaynaa. Waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhawow. Magaaladu waa magaaladaadii, gobolkuna waa gobolkaagii, dadkuna waa dadkaagii.
Waa dekedii Berbera, qaybtii faraca badda ama Somaliland Port Authority. Dekedu laba qaybood bay u shaqaysaa. Qaybi waa qaybta rarka iyo dejinta oo waxay iskale DP World. Somaliland Port Authority haddaanu nahay, waxaanu ka shaqaynaa xidhidda maraakiibta, furidooda, jiididooda. Wixii badda khuseeya ayuunbaa Somaliland Port Authority khuseeya. Wixii beriga ee ganacsi waxay ee dejin iyo rar iyo kaargooga iyo containerada iyo waxaasi waxay khuseeyaan DP World. Annagu maraakiibta uun baanu ku shaqo leenahay. Imanka waxaanu ku jiraa xilli adag. Xilliga aan kula hadlaya imanka saddex container ayaa dibadda noo meereysanaya iyo markab tanker ah. Waa bishii July, waa bisha noogu shaqada adag, waa bisha noogu shaqada adag ee dabaylaha dee intaa gacmaha kor taagan Ilahay noo sakhirta hayno. Markaba containerka xalay soo galay wuu noo soo xidhmilaa, laakiin waxay ka suurtogeli weyday xagga Rabbi oo dabayshii baan weli yaraynin.
Waxa uu guddoomiyuhu sidoo kale uu la kulmay madaxa shirkadda DP World ee Somaliland, Thubajay Wafri, oo isaguna warbixin dheer ka siiyey howlaha dekedda magaalada Berbera iyo weliba siday wakhtigan ay u socdaan iyo howlaha shaqo iyo weliba dhaqdhaqaaqa dekedda magaalada Berbera iyo horumarka ay samaysay sanadadii u dambeeyey. Guddoomiyaha gobolka Saaxil waxa uu sheegay in socdaalkiisan uu ahaa mid uu ugu kuurgelayey qaar ka mid ah hay'adaha laamaha dowladda, maadaama uu gobolka ku cusub yahay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo isagoo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Waan ku faraxsanahay hawsha iyo sida ay hawshooda u wadaan iyo warbixinta ay iga siiyeen. Aniguna kolley isbarasho iyo inaan goobaha soo kormeero, wixii dardaarana aan oranayna aan siiyo unbuu ahaa safarkaygu. Waan runtii uga mahadnaqayaa hawsha fiican ay qaranka u hayaan. Waxaan leeyahay un taasoo laga sii kordhiyo weeyi. Waa run, xilli dabaylo xagaa baynu joognaa oo muxuu ahaye wataa dee aad ka warramaysaana maraakiibtiiba soo xidhmi kari laayiin. Inaad hawshaasi runtii aad iyo aad ugu dhug yeelataan. Waxaa jira iyaguna dee laashashkiiba, iyaguna kalluumaysatadiiba iyaguna goortay doonaan iska baxayo, qaar ba ilaa hadda lalaayi. Marka in baddana dee cimilada baddana lagu xisaabtamo oo loo muxuu ahaayeen aan badda ma xilliga ay u baahan tahay inaan la gelin, aan dee la gelin, oo sidaa idinkuba aad iminka dee taxadirka uga muujinaysaan looga taxadiro. Aad iyo aad baan runtii hawsha fiican ee qaranka habeen iyo maalin baad u haysaan aan idinku mahadnaqayaa, idinkuna bogaadinayaa.
Kormeerkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa kormeerro uu guddoomiyuhu ku mari doono xafiisyada kala duwan ee hay'adaha laamaha dowladda ee ku yaalla magaalada Berbera iyo weliba kuwa ka baxsan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.